Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Soomaali weyney, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali meelay joogtaba kuwii gacmaha isqabsada oo walaalooba Allaha ka dhigo, Allaha barakeeyo, Allah mideeyo quluubtooda, Allah isku dhaqo. Salaan kadib, waxaan rabaa caawa in aan idinkaga hadlo, waa tii hore aan idinkugu ballan qaaday, su-aal liisoo weydiiyey oo ah murun dad badan oo macnaha shaki geliyey ama su-aal isoo weydiiyey oo dhaheen Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, Mareexaanna uu sheegto, walaalaha Mareexaanna ay sheegtaan, anagana aan maqli jirnay Baardheere waa beled, waa beled Ajuuraan. Xasanoo, sidee laisku qabadsiinayaa labada arrimood ayay isoo weydiiyeen. Marka qormadii hore waxaan uga hadlay ama kiliibkayga hore waxaan uga hadlay in Baardheere uu yahay Baardheere beled, beled Ajuuraan. Wax alla wixii adiga aad leedahay haddii aad shaki iyo murun gelisid, markaasuu murun gelayaa ama shaki gelaya. Waa tii tusaale aan usoo qaatay badda Soomaaliyeed oo ay murunka geliyeen markii ay wagacday dowladdii uu madaxda ka ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahu Allahu tacaala iyo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Marka waxaaga haddii aad murun gelisid ama shaki aad gelisid ayaa lagugu qabsan karaa adiga. Baardheere waa beled, waa beled Ajuuraan, murunka ma taagna. Qof hadda la baraayo oo yarna ma laha. Dadkii hore horey u yaqiinay, dadka hadda jooga yaqaana. Marka sidee Baardheere ee ku sheegteen walaalaha Mareexaan ayay su-aasha taagan tahay. Xasanow, naga soo jaahil bixi. Marka waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ku abtirsada oo dhaxalka u leh oo dhaxalkii awoogood yahay ee ku abtirsada beelweynta boqortooyada Ajuuraan, waxaan rabaa inaan u sheego oon u caddeeyo taariikhda ay soo degeen iyo sida ay u soo degeen nimanka la yiraahdo Mareexaan ee ah dad sharaf leh oo cizi iyo karaamo ku leh Soomaaliya dhexdeeda guud ahaan, gaar ahaana annaga oo maanta jiiraan aan ku nahay meelo badan aan u hayno wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Gobolka Gedo waxaa lagu daray, sidii horeba niigu soo sheegay, markii kacaankii 21-kii Oktoobar uu wadanka yimid ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waxaana ka dhaadhiciyey fikraddaas oo ka gaday wasiirkiisii hidaha iyo tacliinta sare Cabdisalaan Sheekh Xuseen, oo isagoo ahaa nin Dabare ah, ka soo jeeda beesha sharafta leh ee Dabare, islamarkaana u ololeynayay in Diinsoor laga dhigo degmo. Maxaa yeelay Dabaraha waxay degan yihiin meesha la dhaho Misra, meesha la dhaho Diinsoorna waxaa soo dejiyey Ajuuraan, laakiin iyagii ay Ajuuraanka isla degan oo hadda iyagii inay ku badan yihiin ayaad u malaysaa. Dabare marka la dhaho ama Diinsoor marka la dhahana, qalbigaaga waxaa kusoo dhaceysa in ay leeyihiin ama deegaan ahaan ay u leeyihiin nimanka la dhaho Dabaraha. Sidaa daraaddeed ayuu maxay ahayd Cabdisalaan Sheekh Xuseen, maadaama ay dad yar yihiin oo aan haysanin magaalo ama tuulo ama degmo, si looga dhigo Diinsoor degmo, islamarkaana ay iyaga isxijinayeen ama eeba magaaladoodii tahay dabcan tahay, ayuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka codsaday uu ka dhaadhiciyey in magaalada Baardheere la raacsiiyo gobolka Gedo, si Baardheerena ay ugu xalaalowdo. Macnaha hal dhagax ayuu laba shimbirood ku dilay. Waatan hore si Baardheere loo raacsiiyo Gedo oo ay Mareexaankii lagu abuuray oo lagu sii abuuro si ay ugu bataan oo ay u noqoto Baardheere beled maxay tahay Mareexaan leeyahay. Tan labaad uu ka dagaalamayo waxay ahayd in aysan Baardheere noqonin degmo, oo maxay ahayd maadaama la raacsiiyey maxaa la dhahay Gedo, Diinsoor waxaa raacay marka dhammaan tuulooyinkii ku xeernaa ama ku tixnaa Baardheere waxay soo raaceen degmada Diinsoor.
Halkaas dhagax sidaasoo laba shimbirood ugu dilay ninkii ahaa Cabdisalaan Sheekh Xuseen, waxaana garbiyey oo garabku siiyey ninka la yiraahdo, Allah u naxariista, Jaale Maxamed Siyaad Barre, dembigiisa Allah dhaafo, Allah u naxariisto, ayaa garabku siiyey. Maxaa yeelay ma dhiirado niman garab wax lagula dhiseen ayuu ahaa. Oraadii heeskii macnaha Maxamed Suleymaan. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku dhiiraday markii garabka lagu siiyey. Marka magaalada Baardheere oo ah beled Ajuuraan, waxa ugu horeeya oo Mareexaan soo dega wuxuu ahaa ninkii qaaliga ah ee Sheekh Axmed. Haddii aad si kale niigu dhigane, ninkii ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekh Maxamuud mar ahaan jiray, Cabdiweli Sheekh Axmed la dhihi jiray ee Yuulka loo yaqiinay, aabbihiis oo qaali ahaa ayuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo Baardheere soo dega oo Mareexaan ah. Ninkii markaas Baardheere ugu weynaa ama ugaaska u ahaa ama suldaanka u ahaa ee boqortooyada Ajuuraan ka soo jeeday ee naaneystiisu eed Shiiqaalow ayaa markii oo ninkan yimid oo meesha yimid oo macnaha Baardheere yimid, wuxuu dejiyey, intuusan dejinin ka hor ayuu magaalada deegaan ahaan markuu u yimid Sheekh Axmed oo qaaliga ahaa, ayaa waxaa gabadhiisii doontay nin ka soo jeeda walaalaha reer Shabeelle oo iyaga ku tirsi ah ama ku macnaha xeersan boqortooyada Ajuuraan. Maxaa yeelay reer Shabeelle iyo boqortooyada Ajuuraan waa dad walaalo ah. Markaan walaalo ku leeyahay macnaheed waxaa weeye boqortooyada Ajuuraan askarta daacadda u aheyd oo weligood macnaha daacaddu aheyd oo dhinac walba macnaha ama gasarada ay deganaayeen ama ilaalada gaarka u ahaa ama ciidanka uu ku tirsan waxay ahaayeen walaalaha reer Shabeelle. Marka sidaa daraaddeed reer Shabeelle lagama aha Ajuuraan. Qofka reer Shabeelle haddaa aragtid waa qof Ajuuraana, laakiin macnaha ma ka hadlayo aniga dhalasho ahaan ama jinsi ahaan ama nasab ahaan, laakiin maadaama ee guriga maxay ahayd boqortooyada ee iyaga sidooda banaanba ku dhashteen kuna soo koreen, markii dambe oo tarmeenna askartii ay ahaayeen, markii dambena ay noqdeenba la taliyayaasha waaweyn iyo madaxda sare, reer Shabeelle lagama aha Ajuuraan. Sidaa daraaddeed ninkii la dhihi jiray Corneel Khatal, isaga korneelka ahaa ee corneel, maxaa la haddii Allaba kuuroon yahay, Corneel Khatal ee reer Shabeelle ahaa ayaa wuxuu guursaday ama doontay gabar uu dhalay Sheekh Axmed oo ah ra-iisul wasaaraheenii hore Cabdiweli Sheekh Axmed aabbihii oo loo yaqaano Yuulka. Markii uu doontay Corneel Khatal oo isagoo ah nin ka soo jeeda walaalaha reer Shabeelle, laakiin dhabarka uu ku tiirsan yahay ay yihiin boqortooyada Ajuuraan, ayaa gabadhii la siiyey oo loogu meheriyey 4 qaalmood oo geela, 4 qaalmood oo geela weliba loogu meheriyey. Markaa ka bacdi waxaa dhacday in suldaankii ama duubkii ugu sareeyey boqortooyada Ajuuraan, adeerkan Shiiqaalow, ayaa wuxuu dhulka siiyey suuqa qoryaha meesha bohosha agteeda ayaa guri weyn ama dhul laga siiyey Sheekh Axmed oo ah Cabdiweli Sheekh Axmed aabbihii. Markii meesha laga siiyey dhulka laga siiyey, sidaas ayuu ku soo degay ninkii ahaa Sheekh Axmed oo qaaliga ahaa, qaaligii Baardheere. Sidaa ayuu ninkii ugu horeeyey oo Mareexaan ka soo dega magaalada Baardheere uu ku ahaa Sheekh Axmed oo isagu ah qaaligii magaalada, islamarkaana gabadhiisa uu guursaday Corneel Khatal uu guursaday. Dhulkana waxaa siiyey nin la dhihi jiray oo duubka ugu sareeyey ahaa ama suldaanka ugu sareeyey meesha fadhiyey oo ahaa Suldaan Shiiqaalow, ama duubka ugu sareeya oo magaciisa la oran jiray Shiiqaalow, oo ilaa iyo iminka dadka gacanta ku haya magaalada Baardheere ay yihiin faraciisa.
Markay intaasi dhacday, waxaa jirtay in ay marka dadka loo Mareexaana ay maalintii iman jireen magaalada oo ay ka ganacsan jireen. Sidaa daraaddeed habeenkiina waxay u gudbi jireen ama loo gudbin jiray webiga dhinaciisa kale. Looma ogoleen in magaalada Baardheere webiga wixii inta ka soo xiga ay seexdaan. Dhinaca kale oo degan yahay Cawlyahanka ayay u gudbi jireen dadkii iyaga ahaa oo Mareexaan. Ma fahantay? Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, qofka bini aadamka waxaa la rabaa waxa xaqiiqda ku salaysan tahay inuu ogaado. Marka waxaa dhacday, haddii Allaba kuuroon yahay, markay taasi dhacday oo walaalaheena Mareexaan ee sidaa ku degeen, maxay tahay, sidaa deegaan ahaan Sheekh Axmed oo qaaligii ahaa ugu degay, markii nimankii kale ay soo degeen ee Mareexaana loo gudbin jiray markii qoraxda dhacdo ama ay habeenkii ka hoyan jireen una hoyan jireen webiga dhinaciisa kale oo ay deganaayeen nimanka la yidhaahdo Cawlyahanka. Markii taasi dhacday oo Sheekh Axmed uu noqday nin caana oo degan magaalada Baardheere, islamarkaana uu gabadhiisii qabo Korneel Qatal oo ah nin reer Shabeelle ah, islamarkaana ku tiirsan oo dhabar u yihiin boqortooyada Ajuuraan, ayaa markii dambe waxaa markay dadkiisii xoogaa soo bateen oo dhib ee ku noqotay inay mar walba dhinaca Cawlyahanka u gudbaan, maalintiina inta ka ganacsanaa, ayaa Saranley meel la dhaho ayuu maxay tahay duubka ugu sareeyey boqortooyada Ajuuraan ee Shiiqaalow wuxuu ka siiyey Saranley meel la dhaho oo dhinacaas shishe jirto ayuu dhul ka siiyey. Dhulkii markuu ka siiyey, sidaas ayay Mareexaan ku soo degeen magaalada Baardheere oy ugu tarmeen oo ilaa markii kacaanka dhashay eeba saas ugu soo qulquleen ee ugu soo bateen. Laakiin magaalada Baardheere waa magaalo Ajuuraan. Baardheere waa beled Ajuuraan, ma aha beled Mareexaan, laakiin waa walaalaheen, wayna la degi karaan. Number one waxaa ka ah Baardheere boqortooyada Ajuuraan ayaa ka ah, hadday noqon lahayd doorasho, hadday noqon lahayd talis, hadday noqon lahayd macnaha komisaria ama barasaab, hadday noqon lahayd taliyaha saldhigga, wax walba number one waxaa ka ah dadka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Laakiin Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markii dowladdiisii ee xooga badneed ayuu wuxuu isku dayey in uu macnaha madaxa minjo u rogo oo Ajuuraankii inta gidiyo soo kormariyo nimankii walaalaheena ahaa ee Mareexaan ee sharafta badan. Laakiin taasi ma aha macnaheed, inkastoo anaga sharaf iyo qiimo iyo magac loo haayo iyo qadarin, laakiin macnaheed ma aha in xaqii aniga aan lahaa uu isaga qaato, ama xoog ha ku qaato ama xeelad ha ku qaato. Dhaxalkaaga dhaxal awoobe inuu kaa qaato qof asaagaa ah, taasi waa mid aan suuragelaynin, hadda ka horna aan dhicin, haddana aan dhici doonin. Maxaa yeelay dad badan ayuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ku beeray waddanka Soomaaliya meelo ka mid ah. Matalan sida Hargeysa oo kale, xaafadda la yidhaahdo Jigjiga Yar wuxuu ku beeray nimanka ka soo jeeda galbeedka Soomaaliya. Markii dagaalkii uu dhacay 91-kiina, iyagoon guura la dhihin ayay ka guureen. Meesha la yidhaahdo Beledweyne wuxuu ku beeray nimankii ka soo jeeday galbeedka Soomaaliya. Markii jabhadii USC soo gashayna oo dhibaato badan dhacday iyo xasuuq fara badan, iyagoon ka guura la dhihin ayay ka guureen. Baar Dheere maadaama koonfurta ay ku taalay oo ay xooggii dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay u carartay, way xoogaa inay ku fara adeegaan isku dayeen. Laakiin markii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, uu la dagaalamayey, maxay ahatoy, dowladda qaybtii ugu dambeysay ee sii carareysay ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ayuu magaalada Baardheere gacantii boqortooyada Ajuuraan si fiican ugu soo celiyey maca Aasif. Laakiin ma aysan dhicin inay sii xajistaan.
Waqtiga ayaa isbedelay, maxaa yeelay dadka ka soo jeeda boqortooyada Ajuuraan ma aha dad dagaal, ma aha dad colaad, ma aha godobta la kala galay ee 30kii sano ee lasoo dhaafay la kala galay kuwa wax ku lahaa oo Soomaali bililiqaystay, oo Soomaali dhacay, oo Soomaali dilay, oo Soomaali kala irdheeyey ma aysan ahayn. Way awoodeen inay jabhado samaystaan hubaysan. Cudud yari ma haysanin, tiro yari ma haysanin, dhaqaale yari ma haysanin, laakiin maadaama ay khibrad weyn u lahaayeen oo dhowr boqol oo sano ay kasoo taliyeen waddanka Soomaaliya, ayaysan macnaha qaadin tallaabo tan ay qaadeen oo kale. Soomaalida ijida ah inteeda badan ayaysan iyaga tallaabadaas ma qaadin. Marka taasi way ku ammaanan yihiin, sharaf ayayna ku leeyihiin. Marka walaalihii Mareexaan iyo nimanka hadda jooga ee galbeedka Soomaaliya kasoo jeeda, sida ninka Axmed Dhuxuleysto oo ah jaajuus reer jaajuus Kenyaatiya oo isku dayaya in uu maroorsado meesha la dhaho Jubbada Hoose, laakiinse taasi ay tahay riya maalmeed oo wixii kuwii hortiisa jireen ay sameyn waayeen, waayo dhul ninkiisa ayaa iskale. Waxaa soo martay Soomaaliya waxyaabo badan, godobo badan oo layska kala galgalay. Soomaaliya waa wadankeena, wuuna wada deeqaa, laakiin nin walba meeshuu Ilaahay ku beeray ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Shabeellaha Hoose waxaa soo martay taariikh walaalaha kasoo jeeda gobolada dhexe mar ay si yacni mucamim ah oo gebigeedaba se u wada dhameen Shabeellaha Hoose ay ku dul fadhiyeen walaalaha kasoo jeeda, bismillaah, walaalaha kasoo jeeda gobolada dhexe. Laakiin maanta maxay maraysaa in ay tartiib tartiib ka baxeen oo aysan joogin, oona kullu shay yarjicu ilaa aslihi, oo maanta ay Galmudug ay ku wada noqdaan, oy Galmudug macnaha ku hardamaan, ay Galmudug yacni ku mintadan ayay danta biday. Marka sidaa daraaddeed Mareexaan isna wuu og yahay boqortooyada Ajuuraan, dadka boqortooyada Ajuuraanna way og tahay in uusan Mareexaan lahayn Baar Dheere, ummadana way og tahay xaqa jecel iyo runta. Sidaa daraaddeed walaalaha Mareexaanna waxaan dhihi lahaa naftiina inaydan been u sheegin, jiilalka dambe ee iman doonana in aan mindiyo laiskugu afeenin oo laiskugu soo feenin, aysan u dhicin in wax been ah laga dhaadhiciyo, la marin habaabiyo, markaa ka gadaalna ay timaado in jiilalka dambe ee anaga naga dambeeyo ee meeshaasi dhibaato isugu geystaan. Saaxib, Baardheere waa beled, waa beled Ajuuraan, taasi murun kama taagna. Ajuuraanna asaga sidiisaba dadka ku abtirsada boqortooyada ma aha dad dhibaato, ma aha dad dhib badan, ma aha dad dagaal dulam ee gala, laakiin xaqooda kama tagaan. Kenya daday daris ku yihiin oo la degan, Itoobiya daday daris yihiin oo la degan, Soomaaliya daday daris yihiin oo la degan, saddexdaas wadan maca daalika dadka la degan oo kaabi ku ah waa wada Soomaali. Mar walbana ayagaa soo hunguriyeeyo ama biyahooda oo wararka ugu jiro, ama waxay soo hunguriyeen ceelashooda ama dhuldaaqsiimahooda. Waxaana mar walba loo dhigaa dadka walaalaha ee deriska la ah boqortooyada beelweynta Ajuuraan cashar ku filan oo ay kuwaana qaataan oo ku kalifa inay dib u noqdaan. Laakiin sida Uganda, Burundi iyo Rwanda, maasha Allah tabaarakallah, wax hadda isqabsiya oo dhibaato ah ma jirto. Maxaa yeelay waa ictiraaf fiinna way ku haystaan, awoodda wadamadaasna inteeda badan ayaga haystaan, gaar ahaan Burundi iyo Rwanda. Marka sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga oo dhibka wuxuu ka jiraa ama sararta ka quruntay dadkii aan ku abtirs oo ay ku abtirsanaysay boqortooyada Ajuuraan oo ay lahayd Soomaali ayaa nahay, oo Soomaalinimada ay u dhuratay oo ayna 700 sano soo xukuntay ama 600 oo sano ee soo xukuntay, islamarkaana ay u sababta eed in Soomaaliya 100% ee muslim ahaato, ay u diiday gumaystihii noocyo kala duwan lahaa in uu cagtiisa soo dhigo ama diintooda ka fasaadiyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa misna farqaha ku dhegan oo raba dhulkii, yacni dhaxalkii aabbayaashood iyo dhulkii aabbayaashood in ay ka gacan maroorsadaan, iyagoo taas aan u suuragelaynin oo mar walbana ku hungooba ayay. Maca daalika caadada Soomaalida waxay noqotay in sida dhaqanka foosha xun leh oo geel marba ninkii ag joogaa leh ee maamaadoodu tahay, oo macnaheedu tahay in geelka uu wada booliyayo laiska dhaco, Ayay rabaan in ay dhulalkiina ku wadaan, laakiin taasi ma dhaceyso. Marka walaalahayga qaaliga ahow, Mareexaan isna wuu og yahay, waa dad sharaf leh. Baardheere cid ka xigta male, way degi karaan, wayna deganaan karaan, waana wadankooda. Cid macnaha maanta ay uga amar qaadanayeen ma laha, laakiin tirsi ahaan iyo macnaha sheegasho ahaan ma aha munaasab, munaasibna uma aha, xaqna uma laha in ay dhahaan Baardheere anaga iskale ama anagaa degna. Xaqna uma laha. Caruurtana in la marin habaabiyo waa laga fiican yahay, maxaa yeelay dadka walaalaha markay yihiin, aniga waa ila degi kartaa, anigana adiga waa kula degi karaa. Maanta Gedo mathalan marka la dhaho, magaalada Buur Dhuubo ama Garbahaarey muran kama taagna iyo Buulo Xaawo, laakiin Doolo marka la dhaho waa lagula degaa dabcan. Luuq marka la dhaho waa lagaaga badan yahay, oo Gasaarguud iyo nimanka la dhaho Gabaabina kaaga badan. Laakiin Baar Dheere, saaxib, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo ka mid ah dadkii duugay taariikhdii boqortooyada beelweynta Ajuuraan, dowladdiisiyo 21 sano jirtay, waxa ay ka mid ahayd macnaha dadkii duugay taariikhda boqortooyada aan qorin oo ka mid ahay taariikho kale oon sal iiraad lahayn oo wuxuu u dagaalamay iyo meelay ka dagaalameen aan loogeen, sida Maxamed Cabdulle Xasan oo kale ayuu inta taariikh u sameeyey iskuulaadka noogu dhigay, gabayadiisana xifdisiiyey, isagoo macnaha faras saarane magaalada Muqdisho noo dhex suray. Magaalada Muqdisho ehel uma aha Maxamed Cabdulle Xasan, laakiin maadaama caasimadii Soomaaliya ee tahay, waxba kama qabno bardo in la dhex suro, laakiin ma aha nin halgamaa ah oo xaq ah oo u halgamay dhammaan waddanka Soomaaliya. Maya, ma aheen, oo Soomaaliya ayuu bar laayay oo koonfurta markuu yimid, gaar ahaana Koonfur Galbeed, waa tii maamaadii caan baxday uu sameeyey, uu tusbaxa saa inta ugu taago dhihi jiray ka magacii markay dhahaan usbi, wuxuu dhihi jiray af muslim ama afgaal aan idinkugu soo noqdo, ilaa uu meesha la yiraahdo Biyooley uu ku dilay nin sheekh ahaa oo dariiqatul Qaadiriya ugu weynaa, Sheekh Uweys Sheekh Axmed Dheere, ku dilay meesha iyadaa, weliba uu ku gubay oo dilid mehe ku gubay, isaga iyo xirtiisiba uu meesha ku gubay. Waayo dad hubeysan ma aheen ninkan isaga ana oo Maxamed Cabdulle Xasan, oo si uu u socday iyo meel ka socdona aan garanaynin, meesha ayuu ku gubay Sheekh Uweys Dheere iyo xirtiisii, oo ilaa iyo iminka lagu siyaarto magaalada Biyooley oo ah gobolka Bakool ama ka mid ah gobolka Bakool. Marka sidaa daraaddeed waxa diiday ama u xanibay mar horena waa nii sheegay, Soomaaliya waxay ugu badan tahay inta abaalka dhaca sameysa, kamaatu diin tudaan weeye wax walba. Hadda waxaa dhacday 21-ka sano oo xukumaya waddanka kacaankii barakeysnaa ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, abaalkiisii waxay ka dhigeen Soomaali in ay dhahaan kelitalis, dhiigyacab, maxay ahaato haddii Allaba kuuroon yahay, dictator waddanka burburiyey, dagaalo sokeeye u horseeday, wax walbo xun ayay ku sifeeyeen. Maxaa keenay taas? Lama dhihi lahayn, laakiin aljazaau man jaza alcamal, man zanaa zuniya, kamaa tudiin tudaan ayaa meeshan ku taalo. Isaga ayaa taariikhdii ka horeysay ee dadkii sharafta lahaa ee boqortooyada beelweynta Ajuuraan meeshuu ka qori lahaa, uu dadka museumyada u dhigi lahaa oo taalooyin u sameyn lahaa oo xaqooda uusan duudsiin lahayn, ayuu inuu taariikhdooda qoro iska daaye. Magaaladii Baardheere ayuu isku dayey inuu ka gacan maroojiyo oo si awooda markaas oo isaga awoodda waddanka gacanta ugu jirtayna uga mid dhigay magaalada Baardheere gobolka Gedo oo aanay shaqo ku lahayn. Marka dhammaan Soomaaliweyn waxaan u sheegayaa meel walbay kala joogaan dunida daafeeda guud ahaan, gaar ahaana dadka ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan ee kala degan lixda wadan ee Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Uganda, Burundi iyo Rwanda, in Baardheere ee tahay beled Ajuuraan. Umuurtaas way xiran tahay, shirkaas wuu xiran yahay, ka hadal male, memorygaasi waa full, meel kaloo wax looga shubo malaha. Marka dhulkaas idinkaa iskale, ogaada, waana degantiin, waana deganaan doontiin ilaa qiyaama saaca. Inay nagula noolaadaan walaalaha ka soo jeeda Mareexaan ama ayi jinsi oo kale Soomaaliyana, welcome, way u furan tahay, laakiin anaa leh wax la dhaho ma jirto, suuragalna maaha.
Baardheere waa beled, waa beled Ajuuraan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan. Meel walbood kala joogteen Soomaali weyne, waqtigii waayahanii wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.